Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waqtigan inaan soo fadhiisto oo film idinkaga sheekeeyo waxaa ugu wacan Saiyaara ayaan soo daawaday, blockbuster movie, five star aan siiye dhankeyga, iswarsi maba lahanba, tafaasiil xitaa uma baahna. Qam Rama Jukusi, what a movie, the best movie waa aan daawaday in muddaa oo weliba dhihi kara newcomers, jalaal cusub ee fanka cusub ay wadaan. Filimka sheekada uu leeyahay, muusigada, dareenka, murugada, wax aan caadi ahayn waaye, waxa above level waaye. Filashada aan qabo Saiyaara, waxaan isdhahay aniga wixii aan filaya wax ka weynaan film ku arko. Waa huge, huge movie, weliba xitaa repeat value, waqtigaa artaa ku ceshan kartaa. Aniga waxaan ku daawaday haddaasi alaabtii 1xBet aan daawaday oo normal la daawan kara, laakiin oo aan 4K ahayn. Saasay tahana filimka macaan u ahaa, caadi ma ar maxuu Mohit Suri director salana u taaga saluuto. Waxa waa filimka uu sameeyey Mohit Suri, my favorite director uu kamid yahay ninkan. Filimada uu sameeyay caadi ma ka warqabtin: Hamari Adhuri Kahani, Ek Villain, Ek Villain Returns, Half Girlfriend muu ahaa, sidoo kale filimkii Murder 2. Waa director cabqari ah oo sheekooyinka uu sameeyay Aashiqui 2 midna aanan dhulka dhicinin. Laakiin good newska jira waxaa tahay, haddii aad ka mid tahay School of Mohit Suri, dadka Mohit Suri filimadiis daawado, waa kii ugu horreeyay oo si farxad leh kusoo idlaana. Mohit Suri filimadiis waxay mar walba kusoo idlaan jireen xanuun iyo murugo. Anigu waxaan filayay inuu xanuun iyo murugo kusoo dhammaan doono, gabadha ay geeriyan doonto, wiilkan uu dabcan noqon doono qof nolosha ka dhacay oo qalbi dilaaca ku dhaco, filimka kusoo gabagabayn doono. Laakiin Mohit waa iga hoosbaxshay meeshaasna. Typical micnaha, haddii aad tahay qof ku xiran filimada Mohit Suri, waxaa filanaysa marka filimka daawanaysa inuu kusoo idlaan doono meel xanuun badan, sababta Mohit dadka wadnuhu gooyaa, sheekooyinkiisa idila xanuun badan ee Malaanga xitaa markaad daawanaysa u aragta xanuunka filimka uu leeyahay caadi ma ahan. Saa darteed laakiin tookadan happy ending u sameeyey, dhammaad farxalo farxad loo film kusoo idlay. That's why waa qiyaam marka hoos iga sii Mohit Suri. Waxaan isdhahaya filimkan xanuuna kusoo idlaana, laakiin si oo wuxuu kusoo idlaa happy ending, farxad kusoo idlaaday, wiilkii iyo gabadhii oo nolosha wada qaybsanaya film kusoo idlaaday. Saiyaara extraordinary movie waaye, sababta filimkan Hindi waxay u ammaaneen wax yar ma ahan. Aniga Hindi meelaan iska dhigay tayda markaan ka hadlo, filimka hal meel dhinac waa uga jeesan waaye. Xataa heesaha caadi maaha, narrationka, qaabka filimka Mohit Suri u dhigay, performancega jilaayaasha meel laga tuuro ma laha. Markii aan ku hormar performancega jilaayaasha, walle ee star is born, xidigaa soo baxay been maha. Wiilka sida filimka suu u jilaayo, kaamirada markii lagu aadiyay murugta suu u jilaayo, raganimada suu u jilaayo, xanuunka gudaha uu ka dareemaya siduu xitaa u jilaayo. War wiilkan iskuul jaamacada kasoo baxay, jilin maba aha marin, screenka cusub maaha, shaashada oo hal mar xitaa waxaan ku ma laga fahmaya kana newcomer eh hayhaatay ka tahay isma dhihi suu filimka u jilay. Weliba scene kasta suu u jilaya micnaha way adag tahay. Wiil cusubaa sheeko noocan u samayn karaa, waa once in a blue moon waxa la dhihi jiray, waa tuka cadda ma la arkaa, tukaha qasab waa inuu meel ka muday. Marka waa sheekadaas camal waa, sababtoo jilinkana wuxuu yaaba challenge ah, cunug yar oo fan kusoo biray oo weliba nepotism la ilmaha isqaraabisi kusoo galaan oo waalidkiisii reer Bollywood ay yihiin. Micnaha adeer waxa uu Chunky Pandey u ah, gabadha ilma adeer yihiin kasoo hormarto Ananya Panday. Taas waxay ogtahay male zero waa, laakiin cunigan ayayay indha burburkan caadi maa. Filimka waa ka baxsada maane, jilin waa dhameeyey. Laakiin nimayahow, runtaa wanaagsane, gabadha Aneet Padda aniga xataa hadda ani xataa waa isqabana, caawa isqabana, anaa iskarbaashay, sababtoo gabadha ammaantay mudantee ma aanan siin. Anaga ammaanta 100% ee mudneed ma aan siin dhankayga, Hindiina ma aysan siin, sababto ahaan ahaana lagu qof kas ku haya. Laakiin please filimka daawo, sheekada dhanba gabadha waayo Aneet Padda ayay. Wallahi haddii runta laga hadla, gabadha iyo wiilka ma ka liitaan, laakiin gabadhaaba ila khatarsanba, sababto eh dhibaatada iyo xanuunka ay marayso iyo cudurka ay qabto. War gabadha filimka waxay qaadatay door extraordinary ahaan. War nimanka filimada ka falataran Adrashow, hebelow, Himesh Mangado, shabakadaha kala duwan waa idinku dheganay, sababto eh star is born le kuweysin. War cunigan siyaas waxaa waa ayadan xidig soo baxda, waa hala sheegay, hala sheegay, hala sheegay, hala sheegay, gabadha ayaa la xaqirin, waa ka baxsata ma ahane. Jilin ay samayso unbelievable performance ay samayso aan caadi ahayn. Weliba hadday gabadhaas laga saara filimka, wax micnaa uu sameynaya male. Sidoo kale tan labadoodan waa iskaabeen chemistrygooda, Aneet Padda iyo Ahaan Panday. Directorka fartuu ka saaray, wuxuu dhahay kalsoonidana qabteen filimka jila, waxaa waa ku raaxaystan chemistryga labadooda ka dhexeena caadi ma aha. Midda kale tana filimka markaad daawanaysid, qofkii ani waaba nin weynaa iska dawaabi tageen, laakiin qofkii dhalinyaraa oo daawanaya well connected film ku noqonaya, sababto ee jaceylka uu ka hadlayo iyo sacrificeka, tanaasulka uu ka hadlayo iyo siday isku caawinayaan iyo xanaaqa wiilka uu qabo iyo gabadha xanuunka loo geysto, dabcan jaceylkeedii ee weyse, xanuunka ay qabto. Perfect movie waa, sababto qofka dhalinyarada wuxuu u baahan yahay Jaceylka uma baahna, wuxuu u baahan yahay jaceyl companion, waxa u baahanta ku garab istaago oo nolosha kugu riixo. Gabadha se wiilka u caawinaysa caadi maaha, dabeecadiisa oo qalibsan, madax adeega, problem ku jiro, jihu uu bixi laayahay. Saiyaara xidig noqonaysaa, gabadha si fiican ay wiilka u caawinaysaa. Sidoo kale isagana gabadhana si fiican u caawinaa qalbi jabkii jaceyl ku dhacay, wixii ay weysay, murugadii, xanuunka ku dhacayo. Dhinaca kaleetana ayada nolosheeda u dhisaya. Filimku wuxuu ayaa director Mohit Suri 100% ku faryareysta. Saiyaara sheeka ma u baahnay, ficil u baahan yahay. Haddaada Saiyaara daawan, film ma aada daamo. 2025 best movie waa dhankayga. Waxaan qabaaba best actor iyo best actress, atooraha ugu fiican iyo atirashada ugu fiican hala siiyo Ahaan Panday, Aneet Padda, labadooda u qalmaan. Newcomer ma lagu westanayihin, soo galootiga Bollywood ugu fiican in muddaa la arko, laakiin anigu waxaa ugu dari lahaa bilada weyne Filmfarekaaba siin lahaa, dhakab cunigan ku siin lahaa, sababto ee Hrithik Roshan markuu 2000 soo galay another level waa lama gaari. Kaho Naa Pyaar Hai craze of the nation uu noqday. Heesihiisii January ilaa December oo filimka saarnaay blockbuster waaliyu noqday, 30 milyan oo qofood ticket u goosteen up to now. Ek Pal Jeena heesihii ku jireen iyo Hrithik Roshan waxa meesha tagaa laga rabaa, waxaas lama gaari karo. Iyo gabadha lagu magacaabo sidoo kale tana se kaga baxsta filimka caadi ma aha, Ameesha Patel. Laakiin this one Saiyaara, qof walbaba eru leeyahay. Rubac qarni ka hor, 25 sano ka hor, Hrithik Roshan kuguma heysano craziness-kaaga, waalidii, euphoriadii, superstarnimadii aan noqotay ma lagu haysto, mana la gaari karo, waxaas kale lama arka. Laakiin wiilkan wuxuu ku raaxaysaa noloshan adag oo dhanka industryga Hindiya oo hiid xitaa la la-yahay in dabcan dadka shaleemadu kusoo celsho jaceyl waali ee loo qaado. Within 2 days shabakada Box Office India dhahan filimka blockbuster waaye, ganacsigiisu aan kala joogsi lahayn, heesihiisa oo hirgaleen. Saiyaara horta heeska title track filimka ar maxay qalbi taabatahay, laakiin Mohit Suri xariif waa, wuxuu ku aadiyey dhammaadku ku aadiyey filimka heeska saa u sugaysid. Heesaha kale waa top level waaye. War filimka meel laga xooro mar, xitaa gabadha waalidiinteeda waxaa waaye si fiican gabadha u garab istaagay. Actorka aabihiis xataa door fiican uu leeyahay, inkastoo uusan ku badnay. Saaxiibadiisa, gabadha midkee isjeclaan jira nolosha dabcan kaga tegay, hadhow kusoo laabana, saameyn ku yeelana. War film wuxuu ahaa meel laga tuura aan lahayn, laakiin wax walba waxaa kaaga daran wiilkii xanaaqa badnaa, carada badnaa, dadka la dagaali jiray, inuu noqonayo qof dulqaad badan, jaceylkiisa garab istaagayo. Xitaa wuxuu kala dooranaya xidignimada uu noqday iyo muusigiistaha iyo heesaaga meesha ugu sare soo ka joogo, wuxuu kaga tanaasulaa si uu jaceylkiisa u garab istaago. Ar filimka film waa wallahi iyo xanuunka taabanayo. Saiyaara waxaa film waa dhaafay, film waa dhaafay Saiyaara. Midda kaleetana filimkan nadiif waa. Ani markaan daawanayo ma ogi wax kale, ma Burhaan kale ma ahayse, ma ogiye. Haddaan runta ka hadla, filimada waa ka duwanaa oo baryahan daawan jiro, shucaa shucaac iyo waxaas derbi derbiga ku qaldaameen. This one nadiif uu ah, film nadiif ah, filimkiio macaan inuu iska socdaa raba. Xataa waa u dhamaada laad waa isweydiinaa Saiyaara, sababta in muddaan iga maqashaan filimkan iska socdaa wax 2 saac iyo bar soconaya ka badan. Waxaan leeyahay inuu iska socdaa raba, sababta waxaa ugu wacan doonta ay saareenan caadi ahaynba, Vaani iyo soo kale dabcan Krish Kapoor, doonta ay saareenan caadi ahaynba. What a movie, what a movie! Ar filimkana film waa dhaafa. Saiyaara ma ahane, film yaalo waa film yaalo. Saaxiibada qiimaha badan, aniga waxaa waaye shiba iga soo hartay filimka markaan daawaday. Cabaar xataa reaction ma sameynine, waa xoogaa u nastay. Saaxiibkii xitaa Aadan Muriidi waa ila soo hadlay oo Sweden jooga, asaga xitaa filimka waa daawaday. Cod yaroo iisoo duuba Aadan, codkaas uu dhahayo Aadan xataa cimaamada soo turo, wuxuu dhahay afar xidig, afar xidig, shan xidig u qalmaa, afar xidig uu soo dhahay. WhatsApp oo saaxiibkii ula soo hadlay wuxuu dhahay filimka Saiyaarayaan daawaday, afar xidigan si ustaado soo dhahay, qoraal oo saaxiibkii iisoo qoray. Laakiin aniga waa u jooga, waxaan haddaan dhamaystay, five star waan waa ka haya Aadan Muriidi. Intaasaan kaa raadinaya inaa Aadan Muriidi oo kasoo fakanaysa five star in muddaa lahaa, sababta Aadan wuxuu dhahaa markastaba lagama yaabo filimka si kasta u fiican yani five star ma siin kari, dhaha afaraan ku celinayaa. Afar haddaan sii waxay u dhigmataa wadaa five na u dhigmata, laakiin caawa afkiisa waxaa ka keenay wuu u qalmaa inaa afar siisid, inaa shan siisid. Saaxiibada iga gaarsiin kaa keen. Horta Aadan waa kaa haya caaw, waa keenay saaxiibkay oo five star aqbalaya, waa naadir. Ayadaa waxay tahay sheeko kale, once in a blue moon, tuka cad la arko Aadan oo shan xidig aqbalaya caawa ugu horeyso. Marka aragtidiina ka dhiibtay akhyaara, meesha saaxiibkay waa ku jiraaya. Akhyaare, saaxiibkii Aadan haddana waa igu soo laabtan oo muuqaalka dhameeyo, cod kale uu isoo duubo. Wuxuu leeyahay doodaan qabaaba intaan ku furaynaa uu leeyahay, sababta wuxuu dhahay gabadha waay loo dhihi waa star is born oo wiilkan keli loo buunbuuniyaan rabaa oo Aneet Paddan wataa uu taagan yahay. Aadan waa kaa hayaa, asxaabtana waa soo dhex dhigtay warka, waa wayna dhageysteen. Aadan waa burursan caawa, wuxuu taagan Aneet Padda garta xaqeeda hala siiyo taagan yahay. Gabadhaas marka in la siiyo wiilka Ahaan Panday keliya filimka in gacanta laga saar lagu amaano ma ahane, gabadha kama liidata. Anina waa qabaa, asigana wuu qabaa, dhexda idiin soo dhigna. Marka saaxiibayaal, reactionkan intaasuu nooga egyahay. Haddaadan daawan Saiyaara soo daawa, markaas nala falgelin, laakiin qofkii soo daawaday waxaan rajeynaa inuu asagana gartan wax ka galo oo nala gooyo. Aada idin salaama. Xasuusin, hadda aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.